Iyadoo sanadkan si weyn loogu diyaargaroobayo munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo sanadkan kusoo beegmaysa iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday, ayaa waxaa guud ahaanba dalka laga dareemayaa u diyaargarow xoogan oo ku saabsan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Guddoomiyaha waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee gobolka Maroodijeex, Khadar Cabdi Ibraahim, oo la hadlayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay sanadkan si weyn ugu diyaargarowday munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, ka gobol ahaana ay xoogga saareen sidii maamulayaasha dugsiyada ay ardayda ugu diyaar garan lahaayeen xilli horeba inay munaasabadan weyneeyaan. Waana kan Khadar Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Maroodijeex, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo inoo keenay aqoonsiga maanta aynu ku naaloonayno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirkeyga wasaaradda waxbarashada, Professor Ismaaciil Ducaale, iyo madaxa sare wasaaradda waxbarashada. Waxa weeyaan, halkan waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo u diyaargarowga aan u diyaargaroobayno 18-ka May. Markaa ka gobol ahaan, gobolka Maroodi Jeex, waxa weeya 18-ka May waxaanu doonaynaa inaanu si aada oo aada u xusno. Shiro hore oon ka yeelanay oo aan maamulayaasha la yeelanay oo aan leenahay u diyaargarooba 18-ka May. Tani tii hore way ka duwan tahay, waayo waxaynu nahay maanta waddan la aqoonsan yahay baynu nahay. Inaan si ballaaran u xusnaanu doonaynaa. Marka halkan mar labaad waxaan uga faa'iideysanayaa inaan faro maamulayaasha, ardayda gobolka Maroodi Jeex iyo dhammaan dugsiyada gobolka Maroodi Jeex inay si ballaadhan oo laxaad leh uga qeyb qaataan xuska 18-ka May aynu soo halganay oo aynu qarannimadeena ku muujino, waayo rag baa naftooda usoo sadqeeyey. Marka waxa weeyaan heerar badan baynu soo marnay. Maanta nabadda iyo horumarka aynu ku naaloonayno si aynu u gaadhnay qarannimadeena aynu xoog u muujino 18-ka May. Marka waxaan farayaa dhammaan ardayda, waxaan farayaa maamulayaasha, dhammaan cid kastoo waxbarashada ku lug leh ee gobolka Maroodi Jeex inay aada iyo aada ugu diyaargaroobaan 18-ka May, oo sida hore inay doorkan inooga duwanaataan rabnaa, waayo waa aqoonsiga ayaan rabnaa inaanu muujino, ictiraafka in la ictiraafay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu ictiraafyo badan aynu helno. Waxa weeyaan dareenkeena inaynu muujino. Marka insha Allah tacaala, waxa weeyaan wadan jacayl, arrimahaasoo dhan. Marka waxaa insha Allah idin farayaa in si xushmad leh oo anshax leh oo sharaf leh inaad si mug leh uga qayb gashaan xuska 18-ka May insha Allah. Marka guul iyo gobonimo ayaan idin rajeynaya dhammaantiin.